Warsangeli iyo Dhulbahanta difference ma leh. Anigoo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire Galaad Cali Shire, in Sanaag Bari ama gobolka Sanaag, Highland, ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari official, magac iga daba hadli karaa ma jiro.
Waa beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday go'aan culus oo farxad u ah midnimada iyo dowlad-dhiska Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday in 100% beesha Warsangeli ay ku wada biirtay dowladda Waqooyi Bari, sidoo kalena shakhsiyaadka iyo sidoo kale ee dadka kale ee ka aragtida duwanaana xilligan ay gebi ahaanba ku biirayaan dhismaha iyo ka qayb noqoshada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa ku qanacday in xilligan ay si buuxda uga wada mid noqoto dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, shakhsiyaadkii saluuga yar ee ka qabayna oo ay ku qanceen. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah hoggaanka mas-uuliyiinta dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo sheegay in si weyn ay ugu qanceenna dhismaha iyo hanaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Mid ka mid a saldanada taariikhda faca weyn ee beesha Warsangeli oo ku dhawaaqay go'aan culus. Mid ka mid ah haldoorada ehelka Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaankii boqortooyada Warsangeli, oo ku dhawaaqay go'aan culus oo gebi ahaanba beesha Warsangeli oo midaysan ay si buuxda qayb uga tahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, suluugii iyo midmadowgii shakhsiyaadkii ka qabayna markan ay si buuxda ugu qanceenna, isagoo sheegay in beesha Warsangeli si buuxda oo dhammaystiran ay uga mid tahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, kuna qanacsan yihiin hanaanka dowladhiska iyo bilowga horumarka xilligan ee hoggaanka la doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari horyaala. Cabdikariin Suldaan oo ka hadlay ayaa sheegay in beelaha Waqooyi Bari ay wada dhistay ay yihiin kuwa isku dan iyo duruufo ah oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari xilligan markaasi ay si weyn u wada dhisteen hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo bulshadaba xilligan ay markaasi horyaalaan horusocod iyo sidoo kale hanaan dowladhisa, dhismaha maamulkan uu yahay guusha beelahaasi iyo horumarka deegaanadooda, siduu hadalka u dhigay. Shir culus oo ka dhacay mid ka mid a dalalka Yurub ayuu kaga hadlay arrintan oo ay ka qayb galeen jaaliyadaha ee beesha Warsangeli, iyadoo kulankan ballaaran ay ka qayb galeen haldoorka iyo bulshada beesha Warsangeli ee dalka Denmark uu ka dhacay. Kulankan oo ay kaga hadleen guusha midnimada iyo horumarka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Hadalkan taariikhiga uu ku dhawaaqay Cabdikariin Suldaan beesha Warsangeli ah, isaga oo sheegay inay ku midaysan tahay go'aanka dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyo Cabdikariin Suldaan oo ah dhashii Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ku biiray dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Go'aankan uu ku dhawaaqay iyo kulankan ballaaran ee jaaliyadaha ee ku dhaqan Yurub ah iyo go'aanka guud ee xilligan uu ku dhawaaqay ayaan ee kugula wadaagi doonaa warbixintan. Intaana guda gelin muuqaalkan iyo warbixintan, fadlan muuqaalka like taabo oo usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan, janalka subscribe dhe oo kusoo biir si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa mid ka mid ah dhashii ee saldanadda boqortooyada ee beesha Warsangeli ee Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ah in ay muhiim tahay xilligan adkeynta midnimada iyo dowladhiska Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqday in xilligan ay si buuxda shakhsiyaadkii saluugga iyo midmadowga ka qabay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si 100% ay ugu biireen, sidoo kalena ay markaasi muhiimad gaara xilligan ay siinayaan. Beesha Warsangeli shakhsiyaadkan midmadowga iyo suluugga ka qabayna ay ku qanceen dhismaha dowladhiska dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay ku midoobeen beelaha hanaanka dowladhiskan qeyb weyn ee ka ah. Mid ka mid ah saldanada taariikhiga beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay go'aankan culus, gaar ahaana mid ka mid ah haldoorka ehelka Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ah saldanadii boqortooyadii taariikhiga Ee beesha Warsangeli ayaa sheegay in beesha Warsangeli ay ku qanacsan tahay, sidoo kalena si buuxda oo 100% ah ay uga mid tahay hanaanka dowladhiska ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale xilligan in beelaha, dadka iyo deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay yihiinna kuwo isku dan iyo duruufo ah oo ay mideysay, iyaga oo doonaya in horumar isku mida ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay dowladhiska dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn markaasi uga qeyb qaataan. Mid ka mid a aldoorada ehelka Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaankii boqortooyada Warsangeli oo lagu magacaabo Cabdikariin Suldaan, oo ka hadlayay kulan ee ka dhacay jaaliyadaha dalalka Yuruba, ayaa si cad u sheegay in beesha Warsangeli si buuxda oo 100% ah ay uga mid tahay ama markaasi ay ugu wada biirtay dhismihii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena madmadowga iyo saluuga shakhsiyaadkii qabay maamulka ugu dambeyn ay ku qanceen. Taasi uu sheegay beesha Warsangeli ay dal iyo dibadba u mideysan tahay hanaanka dowladhiska dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay muhiim tahay, isaga oo sheegay in hanaanka hoggaanka siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho ee beesha Warsangeliba in markaasi duruufo deegaan, kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale ee kuwa la mid ah deegaanada kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari inay keentay wax la dhisashada iyo sidoo kale ee midowga lagu dhisay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Isaga oo sheegay Cabdikariin Suldaan oo ka hadlayay kulankan ka dhacay dalka Denmark ee qaaradda Yuruba in beesha Warsangeli ay si buuxda qeyb uga wada tahay uguna biirtay, isagoo sheegay in uu yahay dhashii ee boqortooyadii saldanada ah ee beesha Warsangeli Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo aan cid kale waxba laga weydiineyn, in beesha Warsangeli ay si buuxda oo 100% ah ay ugu wada biirtay uguna mid tahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee xilligan ee ku tallaabsanaysa horumaro iyo tallaabooyin kala duwan oo la filaya inay qaadaan hoggaanka dhowaan la doortay, sidoo kalena dhowaan la caleemo saaraya ee hoggaanka dhowaan lagu doortay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Cabdikariin Suldaan oo ka hadlayay kulankan ayaa sheegay in isaga uu yahay dhashii boqortooyada oo aysan cidi ka daba hadli karin, waxaana uu sheegay in taasi ay xaqiiq tahay, beesha Warsangelina si buuxda oo 100% ah ay qeyb uga tahay, sidoo kalena ay wax ka dhisatay hanaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay guusha midnimada dadka iyo deegaan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Kulankan ballaaran oo ay ka qayb galeen haldoorka bulshada, dhalinyarada iyo sidoo kale markaasi qeybaha kala duwan ee looga hadlayay arrintan ayuu sheegay in muhiimad gaar ah xilligan ay leedahay hanaanka iyo sidoo kale dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo beesha Warsangeli uu tilmaamay in si buuxda ay qeyb uga tahay. Muuqaalka uu kaga hadlay arrintan ayaana ee sida tan ee u dhignaa.
Warsangeli iyo Dhulbahanta difference ma leh. Anigoo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire Garaad Cali Shire, in Sanaag Bari ama gobolka Sanaag Highland ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari official. Magac iga daba hadli karaa ma jiro. Magac caawa iga daba hadli karaan ma jiro. Hadalkayga waxaa laga yaabaa qaar inay berida ka daba qaataan oo yidhaahdaan annagoo ah waxaan oa ninkaas oo iska hadlay. War magac baa lagu hadlaaya. Waxaa sharaf weynii ah anoo magacayga ku hadlaaya iyo ka faamilkaygaba inay tahay xafladdii ugu horraysa aan ka qayb galo caawa Copenhagen oo lagu soo dhowaynayo dowladda Waqooyi Bari. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idiin sheegay laba qodob baan jeclay inaan ka hadlo. Anigoo family ahaan waxaan qirayaa ama aan soo dhowaynayaa, anigoo ah Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali Shire Garaad Cali Shire, in Sanaag Bari ama gobolka Sanaag Highland ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari official. Magac caawa iga daba hadli karaan ma jiro, magac iga daba hadli karaa ma jiro, anoo ah ina Suldaan Maxamuud Cabdixakiim Suldaan Maxamuud Cali. Waayo wax badan baa meelo badan aan maqlaayay, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Marka waxaad moodaa beryahan dambe waxa inaga lumay dhaqankii iyo wax badan baa khaldamay. Hadalkayga waxaa laga yaabaa qaar inay berida ka daba qaataan oo yidhaahdaan annagoo ah waxaan oa ninkaas oo iska hadlay. War magac baa lagu hadlaaya. Ciil baanu qabaa. War waxa weeyaan gobollada Waqooyi Bari waa connectionka ama isku xidhka, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeedba. So waqooyi iyo koonfurna lama yidhaahdo berigii hore, soo ma garan? Dee dariiqa loo maro ama laga soo galo waa meeshaa weeyaan. Hadday isku xidhmaan waxba xumaan maayaan. Tan labaad, odayaasha kale oo Soomaalida kale oo ka soo qayb gashay xafladda, raalli ha iga ahaadaan. In yar hoos waxaan ugu dhigayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta difference ma leh, waa isku duruuf. Waxay leeyihiin howlo badan baa ka dhaxeeya oo Soomaalinimo u fiican oo iyaga u fiican. Marka ninka kale eryaya oo leh, maxaa la yidhaahdaa, annaga kuma jirno ama waa qaldan yihiin, been buu u sheegay Ilaahay. Waxaan hadalkaygii, dabcan dad badan baa hadalka iga dambeeya. Hadalkaan u soo qabsadayna waxa weeyaan inaan intaa idin caddeeyo. Annagu haddaanu reer ka nahay, anoo ku hadlaya afka saldanada reer Maxamuud Cali Shire, soo waa garan, Waqooyi Bari baanu nahay. Intaas odayaal badan baa ii jooga, ku celi, peace, peace bay leeyihin, soo garan, because waxa weeye waa ixtiraam, yani ma ogtahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.